Qof kasta oo dhoolla caddaynaya daacad maaha, wax kasta oo dhalaal badanina dahab maaha. Dabku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiin ayaan rajeynaya. Meel walba adduunka ay ka joogteen, farxad, caafimaad, reerreen iigu noolaada. Haddaa iigu cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa ila joogi jirtayna, qaybta like. Jazaaka Allah kheer. Iina soo dhowaada channelka, kor u qaada insha Allah. Wadadii waxaan saarannahay 11-ka kuma fahanteen? Kor ha loo qaado, maalmahan wuu dansan yahay. Gabdhihii quruxda badan, soo dhowaada maanta iyo nadaafadaan nii wadaa insha Allah. Bacda duhur waxaan qabto hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda waxay tahay bacdal fatuur waaye. Markaan quraacna kadib, adi waa xilli baraqadnimo ah ama xilli oo 6 saac duhurnimo ah waaye. Marooyinkii aan ka saaray, saa ujeediinba, qadada yaa ilma korisaa la dhahaa. Marooyinkaas hadday kuu yaalin, soo gado insha Allah. Qadadaada cuseebay ku ahaanay mar walba. Waa ujeediin kuraasta dhaldhalaalkooda, wax hadda lasoo iibiyey ayaa moodaa. Waana ugu yaraan waxay ii yaaliin 8 bilood, ma fahanteen? Weli way cusub yihiin, laakiin gacantaa lagu haayaa. Marooyinkaasaa ujeedin, mar walba waa la geliyaa, waa la dhaqaa, waa lagu soo celiyaa. Saa ujeedinba, miiskiyaa koray hoos kaaga soo tirtiray. Qeybta qadada la rabaa inaan nadiifiyo. Fadhiga nadiif waaye, xalayaan hagaajiyey. Wax oo maanta oo laga jafaayo malahan, laakiin qeybtana ilmaha quraac aan ku siiyey oo hadda dhowna furuud aan ku siiyey. Intaan leeba marka xoogaa nadaafad u baahan iyo dhexdheerta ilbaabka laga soo galo. Saa ujeediinba, roodhigii iyo waxay ku cuneen furuudkii aan ka qaadayaa, si fiicanaa u xaaqayaa. Mida kale, gabdheyga quruxda badan, aniga dadka ma ihi oo summerka markii la gaaro oo rooga fidsado. Rooga waa iska xareeyaa, saanaan jeclahay. Wax alaale wixii daata caadi u xaaqaysaa, ma fahanteen? Waana u tirtiraysaa. Maanta oo dhan dhalaal, nadiif, qurux ayuu ku ahaanaya. Already labadaas qeybtaas markaan soo tirtiray, waa soo celiyey. Haddana miiskaan soo jiiday, haddana qeybihiis kale geesaskaan ka tirtiraya. Saa ujeediinba, uwaxaas wuu iga soo qolocday, haddana inaan toosiyaan isku dayaaya. Meeshaas waxaan dhigay saladii. Maasha Allah, tabaarakallah. Adnaa meeshaas orod ku martay oo rabto inay fridgeka wax kasoo qaadato. Waxaa u saaran, ii sheeg adiga, hadda waxaan u saaray Johnny Johnnygaas ay daawanooyeen oo ii sheeg adiga luuqada Jermaniga lagu barto, luuqad kale uma saari. Adnaa soo carartay kadib qeybtii markaa soo nadiifiyey, qeybtan kale haddana iska nadiifinaya oo ilbaabka laga soo gala ah iyo musqusha iyo jikada iyo qolka oo ii sheeg adiga qolyaraha oo ii yaalo kobaha, ma fahanteen? Meeshaan taaganaya qolkaas aa ujeedin oo furan, waxaa ii yaalo shabaqa oo kobaha. Insha Allah anoo hagaajinayo waa nii soo gelin doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qeybtana waa qeybtii oo dhexdheerta ilbaabka laga baxayay iyo jikada markii loo soo socdo waaye. Meeshaas yarta ah miiskaasaan dhigtay. Decorationkii hadda tirtiraya, saa ujeedinba. Xoogaa busbusaan ka dareemay, labadan beri lama nadiifinin. Maanta waa ku kacay, ma fahanteen? Maadaama bus iyo boor hadda kow las dhahaayo oo summerkii nagu soo carfay markaan oo dhexda aan kaga jirno oo kaala iska arag ah, ma fahanteen? Ii soo dhawaada, gacmo furan saafi. Sida quruxda badan aa noola socotin waan iiga mahadcelinaya. Mahadcelintiina kama daali. Gabdhaha cusub, commentiyaashiina, dhiirigelinta, kulli waa ku mahadsantiin. Jazaaka Allah kheer. Saa ujeedinba, ubaxyadii qeybtii kor soo tirtiray, qeybtii dhexaa hadda maraaya. Waxaan rabaa inaan nadiif dhalo, kaale iska arag aan ka dhigo. Saa ujeedin, ubaxaan anaa sameeyey, asoo sameynayana waa ku jiraa. Isheeg adiga, channelka ka daawo. Waa soo tirtiray, miiskii nadiif aan kasoo dhigay. Wixii qashan ahaayo aan kasoo saaray, maxaa la dhahaya isaga, qeybta qadada ayaa hadda hore usii xaaqayaa. Hal mar le qashinka iska qaadaya. Fiidiyahana wax yar boobsiis aan ku furay. Saa ujeedinba, boobsiis oo yariis ee aday wax badan aan ahayn ayaan ku furay. Haddii xoogaa inuu ororday aa aragtiina, saas u fahma, ma fahanteen? Saa ujeediinba, hadda Maahir yaraa iyo hurdooyo ilaa beebiga iiga soo kicin ka hor aan waxaan rabaa inaan guriga iyo waxa iska nadiifiyo. Marka waxaa fiican wax kastaba in baleen la degsado. Yaa maanta gargoradeyda ii weyn aan ku dhahay, diracgaa xoogaa igu gaaban. Marka waxaas dhahay gorgoradaada u xira, ma fahanteen? Haddii kale aheenna surwaalkaagaa soo muuqmuuqanayo. Saas la ajligeed maanta waxaan ku dhahay yaa waa wadaneysanahay, Soomaaliya iigu dambeysaba, ma fahanteen? Anyway, gabdhahii quruxda badan, saa ujeediinba, meesha waa soo xaaqay, waa soo tirtiray. Maasha Allah, saasaa nadiif ugu soo dhigay. Saa ujeediinba, kaale iska arag. Shumacyaan daartay. Niyada in la dhisto way fiican tahay.
Hadda weli ii sheeg adiga jikada ma galin, laakiin jikadan ku socdaa. Kaale iska arag, waa kuwaana nadiif. Yaa annadaafu nusul iimaan markaa lagu leeyahay saan oo kale waaye. Haddaa wax kastaba one two three ah ka dhigatid, wax kastaba way kuu fududaanayaan. Ilaa beebiga iyo hurdayaan waxaan rabaa inaan saas aan u kala nadaamiyo oo saas u kala boobsiyo. Hadhow markuu isoo kacana asagale inaan la fariistaan rabaa, ma fahanteen? Aan waqtigeyga ka faa'iideysto. Marka waa kaasaa insha Allah. Dharkii hadda soo aruuriyay waxaan ku shubayaa qasaalada. Waa marooyinkii oo qadada aan kasoo saaray. Gabdhihii quruxda badan, ka faa'iideysta marooyinkan, Action aa ka helaysin ama Shein ku qora. Kursigaagaa sabar ka qaaday, goglaha geline, goglaha ii sheeg adiga kuu soo saaray. Kadibna Amazon ama waxaad gelinaysaa ii sheeg adiga shirkadda Shein geline, wuu kusoo saaraa. Kaale iska aragaan ku dhahay, laba nooca ka dhigane, marba marka kale midkaanaa ka bedelay, midkaanaa geline. Waxaan ku dhahay haddaa marba caruur aa haysatid, kuraastiina mar walba aa dhaqi karin oo saas u dul taagnaan karin, marooyinkan iska geli, ma fahanteen? Wallaahi ani aada ugu nafisay. Waagii hore marooyinkii kuraastii hore mara ma gelin jirin, laakiin hadda waan ilbaxay already, waa soo dhaqay, waa kuwaana waa soo warwaray. Kaale iska arag, wax weynba ma ahanba, one two three waaye. Waa soo dhaqee, waa ware, wax yar kadibna waa ku xareynay leyba, waqti weynba kaama qaadanayo maadaama orax ay jirto. Ilaa qadada aan ka karinayo bes ayay meeshaan ku warnaayeen. Kadibna qadadii waa ku celiyey marooyinkii, maadaama caruurta ay wax ku qoranayaan oo hooshii dhinac laga wado. Wax allaala wixii ayaga qorayaan, haddii xataa lacala ay kursiga ku qoraan, maradaasaa ka celinaysa, ma fahanteen? Saa ujeediinba digsiyaasheeda ii weyn. Maanta howsha adduunka waxaan ku dhahay aan haayaa. Yaa shaqaa sharaf la shahaada ceebe waaye. Alaabtaas besta ii dhiman, laakiin dhulka nadiif waaye. Ii sheeg adiga meesha oo wax lagu karsaday, kuukarka nadiif waaye, derbiga waa ujeediin nadiif waaye, laakiin keliya kasta sirta alaabta ayaan rabaa inaan dhaqo. Saa ujeediinba gacmihii waa ku daalaan ku dhahay, saakareen la u marinaya, aan u rugaa, biyihiiyaaba hore aan ga dhaqayaa. Saas darteed marka gloveskaanaan soo iibsaday, waa kanaa hadda. Kaale iska arag, gacmaheyga hadda nadiif ay ii noqdeen. Markastoo saas alaab aan u dhaqaayo, gloveskaasaa xiranaa, gloveska iska saaraa, kareenkeygaa dhaq ku siinaa. Laakiin kadib kastaas alaabta ii taalo nadiif aan kasoo dhigay, waa ujeedin. Kaale iska arag, fiidiyaha gaagaabaan iigu tusaaya, maxaa yeelay inaan ku caajisteynaan diidaya. Already gurigii waa iska soo nadiifiyey, jikadeena saasaa kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yartaas alaabta bisaa ii taala, ayadana waa iska soo nadiifiyey, saasaan ka dhigay. Ka sheekeeya gabdhihii quruxda badan, wax kastaba waxaa fiican in horey hooshaada aa u qabsay. Saa ujeediinba waa ujeediin ubaxyada. Kaale iska arag daaqada hoosteeda, waxda adduunka noo soo baxay baryaha, ma fahanteen? Hindhaha ku nuursada. Shamse dheerey waa taasaa, meeshaasaan iga soo salaameysaa. Wejigaana waxaan rabaa hadda inaan iska dhaqo, way igu qalalay. Kadibna qadada ilmaha aa u boobsiyo insha Allah. Bacdal duhur waxaan qabano ayaan ila qaybsanaynaa maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fiidiyaha like dhaha, share dhaha. Wejigan oo waxaan ku dhahayaa yaa soo jeeda aa la jeedinayaa. Kadib musqushiyaan galay, waa iska soo meelo, waa soo tukaday, qadadaana kasoo tuuray, bariiska already waa soo diyaariyey. Labada dhinac waxaan kasoo saaray food color, midna gaduud eh, midna isheeg aday colorkaas. Meeshaan baradhaan ku dubaaya, saa ujeediinba. Qadada caruurta one two three aan ka dhigi rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fiidiyan wuxuu nii soo gaari doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo maanta Talaadada. Kadibna maanta ilmaha waxay iga codsadaan inaan u sameeyo greening, markii labaad waaye aan iisoo gelinayo. Uu bahashii maasha Allah, kaale iska aragaan ku dhahay, wayba lala dhacday, ma fahanteen? Waa la jeclaadaan ku dhahay tookadii daraadeydii. Hooyo waxay dhaheen mar labaad noogu celi, waa igu ogtiinaan dhahay. Doorada liin dhanaan iyo milixan ku dhaqay ama cusbo, kadibna dhadhanaankeedaan ku daray, hal saaca meel dhigay, kadibna dabkiiaan shitay, korleeba ka saarayba, waxweynba ma ahanba, ma fahanteen? Hoosba ma dhiganba, meesha oo balkoonkeyga hortiisa leenba hadda aan la fadhiyaa, aan one two three kaga dhigaya. Markii caruurta imaadeen, iskuulka ka imaadeen kadib le waay howshaan aan qabanooyo. Kaale iska arag, waatanaa markaan kasoo bixino saasay u eg tahay, lagama sheekeyn karo. Labada xabo tamaate iyo isha labada xabo basala geesaha laga saaray. Basasha iyo tamaatadana markaa lagu cunayo aad bay u fiican tahay oo saasna aa loo dubo, laakiin dadka badanaa ma jeclo, laakiin caafimaadka adduunka ayaa ku jiro tamaatada, haka daymadarnaanina.
Waa soo dhameeyey, waa tanaa chickenkii oo dhan, bariiskina already diyaar waayo. Kadib galabtiyaa la gaaray. Waxaan sameynayaa, gabdhahii quruxda badan, jalaato laga daba dhacay, ma fahanteen? Jalaatadan hadday socotaa, TikTokan ku arkay. Saa ujeediinba, meeshaas waa chocolate, caano macaan, caano booro, qumbe iyo bacdi lagu sameynayo. Intaasaa rabaa hadda inaan isku daro. Bacdan waa bacdan, waxaana kasoo gaday, sheeg adiga, ilaahow afkeyga beenka reeb, Rossmannka ayaan kasoo gaday, ma fahanteen? Rossmannka ayay taalaa. Marka insha Allah si oo yaryariisa u sameyso. Intaanaan rabaa inaan ku sameeyo. Wixii la sameeyey sameeyaa la dhahay. Marka jalaatadaanaan ka warraadinaynaa. Intii isku soo dardaray waa soo shiiday, saa ujeediinba, caanahii, booradii, caano macaan caadi ah, caanihii oo iisheeg adiga oo meesha ii taalay oo macaanka ahayd, qumbihii, wixii oo dhan aan isku soo daray oo hadda aan ii tusaayo. Waa soo shiidaasaa ujeedinba, qalaadadan kusoo wada shubay. Kadibna bacdan waxaa la marinayaa chocolateka. Chocolateka meeshaan la marinayaa, galaaskaasaa ku shubanaysaa. Markaa saas bacda aa u dhexgelisid, wixii aa soo shiiday oo hadda aan ii tusay dhammaantooda waxay ku wada jiraan qalaadada aan kusoo shiiday. Meeshaasaa lagu shubayaa. Ka sheekeeya jalaatadan hadday socotaa, insha Allah ka warraadiya. Meel walba aa aragtid markaa TikTok aa gashid, ayadale lagu xayeysiinayaa. Cadaankan wax kasta way noo keenaa, ma fahanteen? Ayaan dhaweed waxaa lanoo keenay chocolate oo Dubay, waa la sameeyey. Haddana jalaatadanay keeneen, jalaatadii oo lagu shubaayo marka u horeysa bacda chocolateka, kadibna waxyaalihii oo lasku soo dardaray oo lasoo shiiday ayaa dhexda lagaga soo shubayaa. Waa kaasaa, waa la xirayaa. Wax weynba ma ahanba. Haddii oo qumbaha uu kuu yaalo, caano booro ay kuu taalo, caanaha caadiga ee macdana ay kuu taalo, iyo caanaha oo kareemka ah, iyo qumbo iyo chocolatekaas, intaas le waa waxweyn ma aha. Xataa qumbaha bedelkeeda waxaa ka dhigan kartaa loos. Loosaa shiidi kartaa, waa ku darsan kartaa. Hadda saddexdan xabaa maraynaa, saa ujeediinba. Aniga gabadheyda isla sameynayno, already waa soo diyaarinay. 10kaas xabay noqotay. Hadda waxaa la rabaa in la xareeyo. Waa kaasaa, ka sheekeeya. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas saas u aragtidaan ku dhahay TikToka, isla markaas waxaas dhahay hadda ma sameysaa. Marka maanta calafkeena noqotay inaan ooga soo tuuro markii la qadeeyay kadib. Ilmaha waxaan rabaa inaan ka faraxsiiyo casarkan oo kale, inay dhag isku siiyaan, ma fahanteen? Idinkana waan ila qaybsanayaa saa u samaysatiin. Haddana waxaan ku xareynayaa fridge-ka. Ila arka insha Allah. 10kaas xabay noo noqotay xoogaa, laakiin anaga waaweyn aan ka dhignay. Waa kaasaa, fridge-kan lasoo geliyey, cabaaray ku jirtay ugu yaraan 2 saacadood. Waa kaas, saasay adeeg u noqotay. Video halaan hadda soo gaartay, waa ku mahadsantahay. Jazaaka Allah kheyr la joogistaada, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bye bye.